Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku foorarto. Marka aad eegtidna waxaa haysata laba daran mid dooro. Maamul goboleedyadu dhabarka ayay ka toogteen Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ballan uu ula galay, ballan khayaano ku dhisan oo la isgaadgaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud labada daran ee mid dooro haysataa waxaa weeye, sida aan idiin sheegnay xalay toole, horta shirkii maamul goboleedyada ma suuroobayo oo waa uu fashilmay. 20-ka bisha Abriil 2024-ka uu casuumaad ugu diray maamul goboleedyada shanta ah. Hubaal Siciid Cabdulaahi Deni inuusan imaanaynin awalba waa layska ogaa, laakiin wuxuu raajacaynayey dadkii horaan uu ula shiray inay u imaanayaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen xanuun bay sheegteen, xaalad caafimaad iyo howlo iyaga u gaar ah inay ku maqan yihiin taariikhda shirka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Cali Guudlaawe isagaa tabcaan ah, had hadduu raystay ma garanayno. Axmed Madoobena iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar inuu ku xiruuba doonaya Axmed Madoobe. Marka sidaa Xamar loogu katiinadeeyana, deetana Xamse Cabdi Barre automatic booskiisii uu ku bedelo, taasoo dowladda Kenya xitaa uu kala hadlay in ilaalada ay ka daystaan Axmed Madoobe si meesha looga turaantureeyo, walow Imaaraadka uu kaga dabamaray oo loo sheegay Kenya in Xasan Sheekh Maxamuud aan la aamini karin, islamarkaana Xasanka nafsadiisii uu dagaal la galay madaxweynaha Kenya haatan uu joogo markii uu u tartamayay kursiga madaxtinimada William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xusuustaa xilligaasi inuu dhaqaale ku dhiibay Shabaabna uu u diray Kenya si William Ruto loo dilo. Si kastoy ahaataba, maamul goboleedyadu hadday meeshaa istaageen, wixii xalay toole dhex maray ayaa waxay ku noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro. Midda uu qaadan doonana lama garanayo, middii uu qaatana waa u halis, waa riski. Doonta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku baaxaadegaysaa badweyn iyadoo aan ku xidhnayn compass iyo GPS cad oo destination ama yool cad aanay lahayn. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma arkayse, dastuurka aan meel mariyey igu raaca maamul goboleedyadow, shirkana ka soo qayb gala. Iyagana waxay ku yidhaahdeen, meelmarinta dastuurka 2 sano oo kaamil ah waa inaan noogu dadhaa, adiga iyo annaga isku mar waa inaan dhacnaa, doorashadana iskumid isku mar waa inaan aadnaa, hadday tahay midda dadban iyo hadday tahay midda qofkii codka ah, isku maalin. Taasi khatar bay ku tahay, ilaan Xasan daacadnimo kama ahan marka uu leeyahay, ma arkayse, aan wada shaqayno, ilaan danta uu leeyahay waxaa weye inuu qabsadaa. Hadday isku mar ay dhacaan, goormuu qabsan karaa? Cidda soo baxaysa lama oga. Ama haddaysan ahayn, haddii taasi Xasan aanu yeeli karin, waxay ka dalbadeen in doorashadoodu ay qabsadaan oo lugtooda uu furo, sidaan xalayba idin sheegay, taasoo ka dhigan in dastuurka uu ku qortay maamul goboleedyada guddiga doorashada ah in Xasan isagu uu u soo diraayo, u magacaabayo, doorashadana uu maaraynayo. Tiina uma roona, oo hadday hadda doorasho qabsadaan dadban, berri ka saa dambe 2 sano kadib, iyagoo shan shan sano fresh hadda samaystay, 2 sano isticmaalay, saddex saddex sano fresha iyagoo haysta, Xasanna wakhtiga uu ku dhammaaday, isaga u talin maaye, iyagaa u talinaya. Madaxweynihii ma arkay Soomaaliya xukumi lahaana ma caddaanayo, sandulayna ku tahay in doorasho dadban markaasi Xasan doorasho uu ku galo, halkii markii hore uu doonayey intaan dhib iyo qartajeexa uu maray ahayd in Soomaaliya weligii uu xukumo, uu yidhaahdo qof iyo cod ilaa iyo qof laga soo doortaa la helo anaa fadhinaya. Marka dhabarka ayay ka jabiyeen maamul goboleedyada. Kenyay isugu tagayaan maantay, qaar way joogaan, waxaana meeshaasi fadhiya qolyaha mucaaradka ah ee ma arkayse sida Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkayse Macalimow iyo raggii cuslaa meeshay fadhiyaan. Maamul goboleedyada iyo raggaasoo isbiirsadayna Soomaaliyada maanta la sheegaya siyaasadda waa iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud marka laba daran mid dooro ayaa haysata. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, labadaba miduu qaato way u daran tahay, wax u roon ma ahan. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Soomaaliyow, Xasan ma wuxuu qaadan doonaa dookha ah 2 sano inuu ugu daro maamul goboleedyada, markaas kadib isku wakhti ay dhacaan doorasho qof iyo coda, ama inay wada aadaan ama doorasho dabdantay ahaataba? Ma labada sano isku wakhti 2026-ka 15-ka May inay doorasho shuruud ku galaan tay tahayba miyuu ogolaan doonaa? Riskigaas miyuu qaadan doonaa? Mise wuxuu ogolaan doonaa in maamul goboleedyada doorashadooda iyagu iskooda ay u qabsadaan oo isku caanashubaan, taasoo iyaduna riski kale ku ah doorasho dadban hadday galaan berri ka saa dambe la dhihi doono, "Saaxiib, isi soo caddee, teendhadii iskeen, annagaba doorasho dadban baan galnay"? Xasan wadadee buu qaadi doonaa? Labadaba waa laba u halis ah. Teendhada oo lagu noqdaana geeri bay uga dhigan tahay Xasan Sheekh, wuuna og yahay inaan la dooran doonin, soo noqon doonin. Xujadii uu rabay inuu Soomaalida hor dhigo, qofii cod ilaa ay ka dhacdo, ma arkaysa anaa meeshaan fadhinayana, waxaa weeye waxaad moodaa in mugdi weyn uu soo galay. Ra'yigaaga dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, bal Xasan Sheekh Maxamuud teerabkii hore dastuurkan haatan waan dhammaystiray uu leeyahay, waana bedelay uu leeyahay, dhammaystirka keliya diidada uu diidanaa mowqifkiisii aan daawan.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi waysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, uga caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madax bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagay, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso, eedeeda waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya wakhtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumo lasoo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkii ku soo koobo. Arrintaasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.